Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida oo argagixiso u aqoonsatay Somaliland, sidoo kalena digniin amni ka soo saartay argagixiso magac qabiil wadata. Faahfaahin ku saabsan digniin ka soo baxday dowlad deegaanka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Mustafa Cagjar oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda ka taagan Dacawaley oo ku taalla xadka Somaliland iyo Etoobiya. Hadal uu jeediyey maanta ayaan soo qaadanaya. Iyo dowladda federaalka oo shaacisay sabab yaab leh oo ay u maqan tahay Puntland. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Arbaco, 1da January sanadka 2025, waana sanadka cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa argagixiso u aqoonsatay Somaliland, waxaana ay soo saartay digniin culus oo Somaliland ku socota. Ciidamada amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay digniin amni oo ku saabsan argagixiso abaabulan oo doonaya inay gudaha u galaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay sheegtay. Digniin amni oo ka soo baxday xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka ayaa dadweynaha deegaanka Soomaalida lagu wargeliyey in aysan ku sirmin kooxo ay ku tilmaameen argagixiso abaabulan oo doonaya in ay magac qabiil ku soo galaan dhulka dowlad deegaanka. Sida la wada ogyahay, waxaa jirtay damac uu leeyahay ururka argagixisada ah ee Shabaab oo ah inay soo galaan dalka. Haddaba markii uu u suurtogeli waayey in iyaga oo hubaysan kuna suntan calaamadda Shabaab ay ka dhex dhaqdhaqaaqaan dalka, waxa ay bedeleen qorshihii, waxa ayna qaateen in ay soo galaan deegaanka iyaga oo huwan shaati qabiil kuna abaabulan dhalinyarta magaca qabiil, gaar ahaan gobollada dhaca xuduudaha, ayaa lagu yiri digniinta ka soo baxday xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada dowlad deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ay ka bilaabayaan howlgalka fashilinta damaca argagixisada, waxaana ay mar labaad shacabka uga digeen in aysan ku kadsoomin abaabulka kooxaha argagixisada ay ka wadaan gudaha dowlad deegaanka. Sidoo kale qoraalka qeybtiisa dambe waxaa argagixiso lagu tilmaamay Somaliland, iyada oo sheegtay in dagaalkii dhowaan ka dhacay Dacawaley ay soo qaadeen dad huwan shaati qabiil, sidoo kalena u abaabulan hab argagixiso. Arrintan waxa ay uga dari kartaa xiisadda, iyadoo Somaliland dhinaceedana laga filayo inay tallaabo qaado ama ay ka hadasho eedeynta uga timid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, oo hadda waxay gaaraysaaba in argagixiso la isku tilmaamo. Dhanka kale, Madaxweyne Mustafa Cagjar maanta tallaabo culus ayuu qaaday oo xiisada Dacawaley hurin karta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo la hadlay warbaahinta ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada dagaal ee ka taagan deegaanada u dhow xadka ay la leeyihiin maamulka Somaliland. Mustafa Cagjar ayaa beeniyey eedeymaha loo jeedinayo ciidamada Liyu Boolis ee ku aadan inay xasuuq ka geysteen aagga deegaanka Dacawaley oo ay dhowaan kula dagaalameen maleeshiyaad dadka deegaanka ah. Madaxweynaha ayaa ku dooday in ciidamadaasu ama ciidamadiisu ay la dagaalameen dad kusoo duulay nabadda deegaanka, balse aanu jirin qof shacaba oo ay si bareera u dileen. Waxaan ku kalsoonahay hal qof oo maati ah oo aan hubaysnayn, aan ciidanka la dagaalamaynin, in aan dilaynin ama ciidanka dowlad deegaanku aysan dili karin, ayuu yidhi Cagjar. Horey Somaliland ayaa ciidanka dowlad deegaanka ugu eedeysay inay shacab badan ku laayeen deegaanka Dacawaley, iyada oo qaar ka mid a dadka dhaawacyada la geeyey Hargeysa. Weli xiisadda ayaa ka taagan dowlad deegaanka. Arrintanna waxay muujinaysaa inay weji cusub yeelanayso xiisadda ka taagan xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka, maadaama colaaddu saameyn ku yeelatay labada maamul ee deriska ah, iyada oo dagaalkii dhacay kadib dhaawacyo badan la kala gaarsiiyey magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga. Hadalka Mustafa Cagjar maanta ka soo yeeray waxa uu uga dari karaa xiisadda iyo qoraalkii kasii horeeyey ee Somaliland loogu tilmaamay in argagixiso ay tahay. Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale oo xiise leh ayaad goordhow daawan doontaan. Sahanka ayaad naga daawanaysaan. Markana wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa soo hadal qaaday khilaafka culus ee haatan dowladda federaalka kala dhexeeya maamulka Puntland. Cali Xoosh.
Ayaa tilmaamay in sababta ilaa iyo hadda ay saaxadda uga maqan tahay Puntland ay tahay hogaamiyaheeda oo ka carooday kursi uu waayey, iyada oo ay horey u jirtay inuu rabay in la siiyo xilka ra'iisul wasaaraha kadib dib u doorashadii Xasan Sheekh, balse madaxweynuhu doorbiday Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa dhanka kale rajo ka muujiyey in mar un miiska wadahadalka ay ku soo laaban doonto Puntland, xalka waa xalna la gaari doono. Waxaa kale uu intaasi kusii daray inay ka go-an tahay in dalka meelaha nabadda ah ee la gaari karo laga qabto doorashooyinka qof iyo cod, ka horna la xalinayo doorashooyinka. Ninkan oo deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland ayaa mar kale ku celiyey in aan marnaba dib loogu laaban doonin doorashooyinkii dadbanaa ee lasoo maray, awooddana loo celinayo shacabka si ay u doortaan hoggaankooda. Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda maqan, waxaana si weyn ay uga soo horjeesteen qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay.
Madaxweynuhu xalay iyo maantiyo waa ka sheekaysanayna colaadahaas, weliba middaan halakan labadaa reeroo magacooda aad garanaysaaniinoo dadkan ka mid a colaadaha maalmahan ay isku hayaan. Madaxweynuhu uu la xidhiiray, aniguna waa la xidhiiray. Arrintaas oo kicid bay u baahan tahay oo cid kastoo xil qabta, xilqabeena oo ama odaya ama culimaa ama dhallinyaraa ama gabdhaa, arrintaasi in muxuu ahaa nabadeedana aynu xasilinno, waxyaabaha kaloo colaada oo aan waxba samaynayna in muxuu ahaa haddii Ilaah idankeeda leeyahay dadaalkeeda aynu wadno. Oo arrintaas Galmudugey idinku nabadaa ku baaqdaanin oo nabadaa ka shaqaysaan. Soomaali waa nabdaysaa haddaa hoggaankeeda halkaas nabad u qaadaan, waana idinka rajaynaynaa, dad awoodana waa tihin. Qodobka labaad waxa weeye waa qodobkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegayay, qof iyo cod. Wiilkii ninkii dhallinyarada ku lahaa halkaasaa la aaday. Horta qof iyo cod waa la aaday, shuruucdeediina waa la dhisay, guddigiina waa la qabtay, dowladduna way aadaysaa, Galmudug baana horwadeen ka noqonaysa, iyadaana laga bilaabayaa, waana ku guulaysanayaanoo wax badanoo fiican bay ku helayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhagax tuur badan yahay, hadba dhagax uu tuuraayo. Dhagaxta waa nin aqoon-yahan oo siyaasi aada u fiican oo toosan weeye, waa loo baahan yahay, aad buu u baahan yahay. Marka war qof iyo cod baa kusoo baxaysaa, inkastoo dhagxaantii aad tuurtuurdhay hal sana ay kugu qaadanayso haddaa madaxweyne noqoto inaa xalisid dadkaa dakharday, dakhar waa dakhar badan tahay, laakiin waa guulaysanaysaa. Horta qof iyo codka aad oo aad mashruucdii waxaa ka xasiisay, xildhibaan baa tahay. Arrintaa marka qof iyo codka ahi dhalantee dowladda kama ahan. Weliba Cabdiraxmaan wuxuu yidhi war amaa meel kale lala aadaa way fiican tahay, haddii hadda meel kale wax yar ay ku darsato ciwaankii buuggaagaan qaadanaynaa, adkaysi baan qaadanaynaa. Ciwaankii baynu qaadanaynaa oo haddaynu muddo yar intaan wax ku darsanno, yaa muddo yar haddaan wax ku darsanno, intii lagu daro guul la gaaro oo qof iyo cod la gaaro oo dhallinyaradu soo baxdo, soo waxaynu u baahnayn maaha, waa waxaynu u baahnayn. Marka horta ciwaanku saasuu inoo noqonayaa. Ciwaanka siyaabo badan baa loo akriyayo, horaan usoo adkaystay, xataa horaan usoo adkaystay waa ku jira, laakiin tanaa ka saxa, tanaynu doorashadaynu ku gelayna adkaysi wey, waa adkaysi. Doorashada waa gelaynaa. Dalka meelo badan bay ka soo qabsoontay, meelo badan bay ka soo qabto Soomaaliya kamid ah, Puntland, Somaliland. Hadda meeshaan oo meesha adkaysiga weeye, iyadaaba ahba dadkaan dadka ugu adadkaa weeye. Marka madaxweynaha iga dambaynaya.
Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Haddii aad qaybtan nala soo gaartay waad ku mahadsan tahay. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo, kana qayb qaado saaxiibadana gaarsiinaya 60,000 oo subscribe. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgeliyo.